Fadeexad weyn ayaa ka dhalatay tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeedna si weyn ay uga caroodeen kadib markii ciidanka Itoobiya ay laayeen saraakiil iyo sidoo kale ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale Itoobiya waxay gubtay hub ay lahayd dowladda Soomaaliya. Beddelkeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sawiradan la gelayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa laba arrimood oo isdiidaya, isla markaana uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaadanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali xilli uu ku sugan yahay gudaha Itoobiya. Waxaa lagu soo waramayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax cara ah ama tallaabo diidma uusan ka muujinin Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay gardarro weyn ku sameysay gudaha Soomaaliya, weliba dishay ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, sargaalkoodina sidoo kale afduubatay. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay gubtay hub iyo sidoo kale keed ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa hadda markaasi gacanta Itoobiya ku jiro taliyihii degmada Doolow ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Arrinkaasina waxaa sameeyey Itoobiya oo xalay si markaasi naxariis darro ahaa hub ugu garaacday shacabka degmada Doolow, wiilal Soomaaliyeedna sidoo kale halkaas ku dishay, hubna halkaas sidoo kale ku gubtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkana ka mas'uul ah, lagana filayay inuu arrintaasi ka dhidhin doono, ayaa la faraxsan oo kulamo la qaadanaya, wax aanan aan ka muujinaynin arrinta ka taagan gobolka Gedo iyo tallaabada saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya ay markaasi geysteen. Sidoo kale ma jirin wax warqada ah oo lagu dacweynayo ciidamada Itoobiya oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisa waxaa lagu eedeynayay in shacabkii Soomaaliyeed ay dagaalka geliyeen ee gobolada Hiiraan, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe uu ku daawanayo, iyada oo degmooyin la xoreeyay 15 sano ka hor gacanta Al-Shabaab ay dib u galayaan. Mar kale madaxweynuhu waxa uu daawanayaa ciidamo shisheeye oo laynaya askartii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxbana uusan ka dhehaynin, kasii darane uu la kulmayo oo uu la fadhiyo madaxdii ciidamadaasi markaasi mas'uulka ka ahayd ama dalkooda ay kasoo jeedeen. Waa wax aanan la qaadan karin oo shacabka Soomaaliyeed saacadii lasoo dhaafay ay si weyn ugu dhedhinayeen, gaar ahaan kuwooda isticmaala baraha bulshada ee Soomaalida kuwooda xiriirto. Madaxweynaha Soomaaliya wax ku dhow 300 ama ka badan oo kilomitir ayuu ciidamo diyaarada ku daadguuriyay, isaga oo kula dagaalaya maamulka Jubbaland, halka degmooyin 15 sano ka hor gacanta Al-Shabaab laga saarina dib ay u qabsanayaan oo dowladdu waxba aysan ka oranaynin. Kooxda Al-Shabaab ayaa qof waliba waxa uu dareemayay inay is abaabulayeen oo Maxaas wax ka yar 7 kilomitir ayay kooxdu isku urursanaysay oo gaadiid qaraxyo ah oo shan baabuur ku dhow ay yaaleen oo rag dagaalyahano ah oo 600 iyo 500 ku dhow lagu diyaarinayay. Hal saalbo oo duqeyn ah laguma ridin. Sidoo kalena ciidankii Soomaaliyeed ee Jubbaland ka tirsanaa subax iyo maalin waxaa lagu dilayaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Sidee la isku waafajinayaa? Xaggee soo socota dowladda federaalka ee Soomaaliya? Adigu maxaa kaaga baxay dhacdada uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mase ka mid tahay shacabka arrinkaas ka carooday? Aragtida Faado mahadsanid.